Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba, guul iyo gobonimo baa idin rajeeyay. Dalkan innagaa iskale, adiga, aniga, kulli, dhammaan, mucaarad, muxaafid, waynu wada leenahay. Laakiin waxaa la rabaa qofka wadaniga ah, dalka iyo dadka daacadda ah, dowladda inay ka hor imaaneen, sidii xildhibaan Abiib ee dee bangiga dhexe, World Bank-ga, dee dalka iyo dadka lacagta loogu talagalay safar iyo corruption iyo musuq lagu wada qariyay, ra-iisul wasaare, madaxweyne, dhammaan wixii la shaqaynaya. Haddana xildhibaanka at the same time markuu hadla la yiri waa lagu toogan, waa lagu dilaya, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay u hinjibaadeen. Marka stillna waa maanta wuxuu yiri dadkaygu waxay yiraahdeen waxaa uga shuftaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Okay, mucaarad, maxaafid, qofka mar unbuu ogaan doonaa dalka iyo dadka qofka u roon, mar unbuu ogaan doonaa. Dee heebta uu kasoo jeedo Samaroon qiimaha badan ee og in uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaas waajibay codka, uu isna garan waaye. Still maanta uu gartay xildhibaan Abiib Cabdullaahi Abiib, maxay ahayd, Xaashi, uu maanta gartay. Taankii baan ku leenahay, dalkana daacada u noqotay. Laakiin marka xilka lagu keenay waxbaa lagaa damacsanaa, laakiin damiirkaaga ayaa sii waaye. Aad baan ugu hambalyaynaya shacabka kasoo jeedo Boorame oo ah dad wadaniyiin ah, u daacad dalka iyo dadka. Dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, wadaniyiinta, dhalinyaro badan oo Somaliland oo xildhibaano ah oo qayliyaa jira, ayagana guulaystaan leeyahay. Dhalinyaro badan oo Qaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, wadaniyiin, Koonfur Galbeed. Taasna waxaa caddaynayso in damiirkii Soomaaliya weli aysan dhiman. Weli maana dhiman, waynu noolnahay, waana guulaysanaynaa. Xooga dalka Soomaaliyeed guulaystaan leeyahay. Aadan u jeclaan lahaa inaad heshaan dad yani idiin hago oo daacad ah. Walaahi hadda taliyadu waa la soo celiyey, laakiin taliyadu waa laga sii sarreeyaa, isdhexyaaca yimid, shirqoolka weli waa la dhexgelinaya. Marka Ilaahay baa qabtaan xooga dalku, guulaysta. Waxaan jeclaan lahaa sidii ciidamada Puntland oo kale daacad loo dhan yahay, ilan Puntland hadda moogta hal meel bay ku jiraan oo waa la ogyahay meeshay ku jiraan, oo xukuumaddana daacad bay ka tahay. Laakiin adaka xukuumaddii baa, ma garanaysaa, waxaa jirta musuq iyo shirqool oo la rabin dalka inuu guulaysanin. Waxaa hadda dalka uu noo jooga madaxda kulli waa lasoo karaystay, shisheeye u shaqeeyaan. Haddana shisheeye at the same time ma jeclo in wixii ay kashifmaan waxooda waa siyaada. Shisheeye waxay yihiin dad kula jira, kula shaqeynaya, lacag ku siinaayo, iyo kuwo iyagu private ba oo lasoo heshiiye aan annaga ayna ogeyn, aan banaanka oolin. Kuwa isma sheegaan, way qarsoon yihiin. Marka Xasan Sheekh wuu ogyahay, xukuumaddoona way ogtahay, wax wada joog way ogyihiin. Waxaa la leeyahay oo haddii xil la qaybinayo mala arki karo qof wadani lama siin karo. Waxaa leeyahay oo kan soo kii ma aha. So one day haddaa ka hadasha, hadda gabadhan oo Farduus iyo wasiiradda xildhibaan Farduus maalintii gobolka Gada ayay ka hadashay. Waxay tiri shacabka, yani gobolka Gada Baar Dheere kuma jiraan siyaasad, waa shacab. Yani waxaan codsanayaa hadal weyn, hadal bay tiri in loo furo miyana see uga hadli kartaa, xilka waa laga tuuray. Marka qof walba uu u hiiliya dalkiisa iyo dadkiisa u danqado, war Soomaali Maxamedey de waa laga tuuray, waxaas ma aqligala? Waxaa la rabaa reality. Macaarad, maxaafid way isdagaalaan, wax dadku wuu dhex maraa. Laakiin gobolka Jubbaland waa laga fadhiista, diyaaradu waa xiran yihiin, gabadha ubash, gabadh jidku ku dhimato, qof ka hadlaysa ma arkaysid. Marka haddii aanan xaqdarada aanan ka hadlin, weligeen taabaa noo dambaysa. Hal hal baan meel cidla aan nugula cunaya ee xukuumadda nagu cunaysaa, ma fahamtay? Maanta waa Jubbaland, beri waxaa ku xigto Hirshabeelle, beri dambe waxaa ku xigto Koonfur Galbeed, waxaa ku xigto, ma garanaysa. Hadda Jubbaland lacagaha waa ka wada xiraya, Puntland qof kastaaba ogbo, gobol to gobol. Wax uu Xasan xeerinaya mala, wallaahi billahi, qofka qabiil ugu hiilinaya isay u taala. Annaga waxaan ka danqanay Jubbaland dhibaatada loo geystay, waxaan ka danqanay Puntland dhaawacyadii iyo baasaboorradii in lagu xiray, laga taakeeyey, kadibna Ilaahay ummad u bixiyey oo muslim iyo gaalo. Waxay qofka Ilaahay kuu soo toosiy unbaa toosan. Halkaasi dadka walaalaheen dariskeena intii kaleba ay diin walba haystaan ay ugu daadgureen dhalinyaradii. Xasan at the same time markii Etoobiya la geeyo wuxuu yiri dhaawac lay tuso. War weligaa ma aragteen dad aad u diiday oo dhiigaaga baasaboorada liira dalleed ha looga dhigay sida Xamar loo keeno, uu dhaho oo dhaawiciya inta jooga? Marka Xasan marna waxaa moodaa in wax ay ka qalday, marna waxaa moodaa inuu gadaal ka saxay wax markay halaabeen. Aniga hal codsiban maanta kaa dalbanaya, dalkaa hoggaan u tahay, diyaaradaha gobolka Jubbaland siida. Haddaad Axmed ishaysaan waa gaar. Shacabka Jubbaland haddaa waxaa kusii wadid, Xasan, way kaasii fogaanayaan.
Dadka xildhibaanada ugu jirana markay hadlaana la yiri waa la tuura, sidii hadda Firimbi maalinta laisugu tagay, sidii gabdhihii hadlay, dadka kaloo hadlay. Idinkan intiina kale waxaa idin lahaa hadlo, ha aamusina. Gobolkiina diyaaradaha waa ka xiran yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay daacad iyo hoggaan wanaagsan. Xasan hadduu saan ku noqdo, macaaridkiisa sii badanaya. Maantaba waa layska ogyahay dhalinyaradii hadda markuu baxay qaraxa ku dhintay, madaxweynaha dalka familada umuusan tegin, umuusan tacsiyeyn, guryahooda qorax ugu galay. Yacni hogaanka wanaagsan waxa lagu garan karaa in markay wax dhacaan xataa dad u diro ama ayse u tagaan. Maana arkin aniga, TVdan daawanaa, wax kasta halkaasaan ka daawanaa oo meeshan dee miidiyaha uu shaqeeya. Marka intaa la xoreeya lagu leeyahay guul. Koley ana ciidanka meel kastay xoreeyaan garabkeenaan nahay, waa idiin jecelnahay, laakiin waxaan soori ka ahay berri nin haliyey sida kuwii baxay in haddana dhabarka laga wada toogto, oo haddana la dhaho oo shirqool buu ku dhintay, oo haddana meeshii shalay laga shaqeeyay dhiiggii ku baxay haddana la dibaa loo xoreynaa. Marka anyway, guuleysta idiin leeyahay shacabka Soomaaliya, guuleysta ciidanka, guuleysta ciidanka difaaca Puntland, guuleysta madaxweyne Siciidan, guuleyso madaxweyne Farmaajo. Insha Allah waxaan leeyahay nabad kusoo noqo, isoo wada shar dalka iyo dadka, guul, hogaamiye fiican. Qof kastoo imaanaya dalka isku soo sharxaya garabkoodaan nahay. Hadduu Siciidan isoo sharxay, Sheekh Shariif hadduu isoo sharxay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dhammaantiin garabkiina nahay. Inta muwaadiniin dalka iyagaa leh, keligeen malihi, waa la wada leeyahay. Kii dalkan u danqanayo Soomaaliya, welcome, waidiin soo dhaweynaynaa. Siyaasaddu de waxa waa iyada yani iyadaa kule oo meesha u socoto waa ina u raacdaa oo wanaag iyo aad ka aragtaa horumar. Soomaali Maxamed, qabyaalad iska tahay, dalkeena wuu baabaa. Inta khayraad iyo dalkeena si u qurux badaya markaad daawatid, hadday noqoto Hirshabeelle Warshiiq, hadday noqoto Jubbaland waa aragtay Baraare, hadday noqoto Puntland Qandala iyo maxay ahayde dhulka quruxda badnaa oo Eyl, hadday noqoto Hobyo Jubbaland, hadday noqoto Koonfur Galbeed Isha Baydhabo ilaa iyo Baraawe Marko, waxaan haysanaa dhul khayraad leh. Laakiin dadku Soomaaliyeed waxaa busy looga dhigay siyaasi isaga danihiisa wato, hadba dhinac ugu cararayna. Meel kasta joogtaan, guul iyo gobonimo. Soomaali Soomaali baa leh. Caloosha isku fura, aynu hal meel laga soo wada jeesano ninka xun ee qaranka naga duminahay, ee inagana nacab, ee cadowga noo loodaya, ee ciidanka laga shirquulaya, ee dalka dib u dhigaya, ee hogaankii wanaagsan maamul goboleed dalka wax u taraya ku duulaya. Aad baan oga xumahay in gobolada lacagahooda laga xiro, Jubbaland iyo Puntland. Aad baan oga xumahay in gobolada qaarkood markii hadalka ay diidaan ciidamo lasoo duldhigay. Aad baan oga xumahay midba gobol in la bacbacsado. Hadda waxaan maqlahay madaxweyne Hirshabeelle asna waa la bacsan doonaa, Koonfur Galbeed ka daran, Qoorqoor isna rag baa lala wadaa. Ilaahay waxaan oga baryayaa sidii Jubbaland ay ka dhacda dagaal iyo dhibaato ma doonayno. Guul si qurux badan in loo doorto madaxweyneyaasha, hadday Jubbaland noqoto, hadday Qaatum bay waxa noqoto. Qaatuma jecliya, maasha Allah, Qaatuma waa idin salaama because qalbigayga kama baxdaan. Guuleysta. Maxay ahayday, haddii ay noqoto Galmudug, haddii ay noqoto Jubbaland, haddii ay noqoto Puntland, haddii ay noqoto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, in si sharaf leh inta doorashada hadda saddex gobol waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle. Intaas waxaan rabnaa si qurux badan, aanan la dhihin mid kanaan wataa, oo doorasho open ah loo wada tartamo, aan loogu danaynin, aan la dhihin badda noo iibi, dekadaha noo iibi, mid la wato annaga ma doonayno. Soomaaliya haddii kale bartaas iska joogeenaa. Meel kasta joogtaan, guuleysta. Ramadaan kariim. Ilaahay 10-ka daba nabad Allah noogu dhaweeyo. Isku duceeya.